Inuu qaranku ka midka ahaa, hadday qarankani dembiile noqdo, isna waa dembiile. Kaga baxsan maayo 4 cisho uu Laascaanood joogay, uu halkaa joogay. Kaga baxsan maayo kelmaduu ka yidhaahda Laascaanood. Hadduu qarankani dembiile noqdo, Cabdirasaaq waa dembiile.
Ma la dhihi karaya Cabdirasaaq Khaliif shaqo ay golihii guurtida gabeen ayuu gacanta isagu la galay, oo golihii guurtida ee nabadaynta u xil saarnaa hadal mooye ficil ilaa hadda lagama hayo intay xaaladaasi Laasacaanood ka taagneed? Shaqaad idinku gabteen ma la dhihi kara Cabdirasaaq Khaliif gacanta waa ku hay?
Ragga ka aragti duwane Somaliland jooga, degaanka u dhashay baaman laga ogolayn. Macdalaa guurtii Somaliland matalaysa, yay Somaliland la hadlaysaa? Guurtidu yay la hadlaysaa? Cidda lala hadlayaa waayo ma haysaa? Waxa laga gaabiye waa maxay? Dhaliisha waa inaad taabato.
Joojinta ku dhawaaqay idinku inaad howlaha gacanta la gashaan oo dhinacyada ishayaad la hadashaan miyaanay?
Intaa inaad ina Cigaal ku dhaliilaysa, adiga inaan kugu dhaliilana maanta kugu dhaliili mayno, laakiin waxaanu leenahay aragtidii waqtigaa aad ka aaminsanayd, cid kasta oo wax kaa tabata, dowladdaada ka tabata, tabashooyin baa jiray, tabashooyinka inaad xigto. Qodob labaadna, qolada Garxajis baan odhanayaa ama Caaqil Jambiiro MMTV la hadlayay maalin habeen dhowda waraysi la siiyey. Somaliland in lays xodxotay u baahan tahay, hadal xun iyo hadal kulultoona uma baahna. Arrinta Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii golaha wakiilada, waana ninka saddexaad ee golahan qarankan matala. Marka fulinta laga yimaadana waa hay'adda labaad, saddexda hay'adoodee isdheeli tira ayuu qayb ka mida wax joogaa. Anigu hadalkiisii iyo aragtidiisii uma bogin, xaqiiqiyan umaan bogin, sababtoo ah waxa weeyaan guddoomiyihii golaha wakiilada waa mas-uulkii qaranka ee saddexaad. Waxa uu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland inuu iyo dalka. Waan qabaa meesha laga doortay iyo dadka doortayba waa dad, waa degaankiisii meesha laga doortay. Anugu degaan Laascaanood baa laga doortay, waa runtii. Hargeysa lagama dooran, Gabileyna lagama dooran, Berberi iyo Burcana lagama dooran, laakiin Somaliland baa laga doorto. Dadkii Somaliland aaminsanaa baa doortay. Marka dadkiina waa dadka barakacay weeye. Marka dareenkiisa waxaan qabay anigu, oday buu ahaa meesha galay. Hadduu madaxweyne qaldan yahay iyo hadday cid kale qaldan tahayba, waxay ahayd inuu Cabdirasaaq soo noqdo, golihiisii yimaado. Golaha la xisaabtamaya waa golaha wakiilada xukuumadda. Marka maadaama awooddii saddexaad ee wax la xisaabtamaysa isagu uu joogo, waxay intuu yimaado inuu halkaas soo fadhiisto. Hadduu doonayo, waxa weeyaan golayaasha labada goloba way isugu yeedhi karaan. Marxaladda soo martay iyo wixii tabasho uu qabo iyo wixii jiraba inuu labada gole u soo bandhigaabay ahayd. Dabeetana looga gudbo in madaxweynahana loo yeedho oo dee dariiqa procedureka ay marto, haddii dhaliil jirto, hadduu cabanayo, hadduu dembi arkay. Waxay ahayd meeshii lagula xisaabtamayay xukuumaddu waxay ahayd golayaasha, isagaana guddoomiye ka ah. Marka dariiqa ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa inuu goliyaashii soo fadhiisto, wixii uu sheegayo inuu golayaasha nidaamkii ay ahayd oo isla xisaabtanka ahayd. Laakiin waddo dariiqii ka duwan oo sidii dadkii shicibka ahaa ama dee iyagu dee aragti kale aaminsanaa ayuu Cabdirasaaq u hadlay. Runtii lamaan jeclayn, anigu lamaan jeclayn, waanan u cudurdaaraynaa runtii, oo waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa tabasho badan inay tabasho badani jirto. Waan u cudurdaaraynaa, waa mas-uulkii saddexaad, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isaga laftiisuna dub ugu noqdo arrinkiis iyo hadalkiisii horeo dee dub isu saxo. Qarankana hadduu saxayo, hal meeshii laga saxayay isaga haysto guddoomiye ka ah. Annana diyaar baanu inaan wax la saxno, wixii tabashaa la eego. Laakiin marnaba ma qurux badna inuu qaranku ka midka ahaa, hadday qarankani dembiile noqdo, isna waa dembiile. Kaga baxsan maayo 4 cisho uu Laascaanood joogay, uu halkaa joogay. Kaga baxsan maayo kelmaduu ka yidhaahda Laascaanood. Hadduu qarankani dembiile noqdo, Cabdirasaaq waa dembiile. Hadduu qarankani aanu dembi lahaynna, Cabdirasaaq dembiile noqon maayo. Marka intaasaan taa ka odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo dadkeennu marba meel bay taagan tahay. Tabashada dadka reer Laascaanood waan qabnaa, dowladda dhaliil baanu ku leenahay, annagaa ku dhaliilaynaa, xaq waxaanu leenahay dowladdaba waanu kula xisaabtamaynaa, lagana hadhi maayo. Laakiin wixii siyaado ahi markay yimaadaan, qarankani waxa la doonaya inuu meel iskaga soo wada istaago, dhinaca wada istaago. Tusaale ahaan, ergooy markii nabadda la dirayay, anigu laba kelmadood waxaan ka odhanayaa qoladii halkan Garxajise baxday ee baaqa soo saartay. Waxaan qabaa inay tabasho leeyihiin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, madaxweyne, berigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay, dareenka aragtidii aad markaa qabtay maanta inaad yeelataan madaxweyne lagaaga baahanya, oo ahayd cid kastoo wax kaa tabata inaad la fadhiisato oo aan la carqaladayn, dhegaysato, daweyso tabashadooda. Waa mas-uuliyadda ku saaran ee madaxweynenimo saaran weeye. Intaa inaad ina Cigaal ku dhaliilaysay, adiga inaan kugu dhaliilana maanta kugu dhaliili mayno, laakiin waxaanu leenahay aragtidii waqtigaa aad ka aaminsanayd, cid kasta oo wax kaa tabata, dowladdaada ka tabata, tabashooyin baa jiray, tabashooyinka inaad xiliso.
Qodob labaadna qolada Garxajis baan odhanayaa, ama Caaqil Jaambiiro MMTV la hadlayey maalin habeen dhowda waraysi la siiyey, wixii iga soo baxay baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Kelmaddaasi waxay ahayd: waxaanu aaminsannahay haddaanu reerkaa nahay in tolkaya ama Somaliland iska kaaya raacdo ay leeyihiin kursigan maba geydaan ama inaad ku fadhiisataan diyaaruma nihin. Kelmad baan taana ka odhanayaa. Dee Somaliland waxaan leenahay, Somaliland in laysxodxotay u baahan tahaye, hadal xun iyo hadal kulultoona uma baahna. Laakiin waxaan caddaynaynaa oo aan doonaynaa dee Somaliland ta kale inay ka garowdo. Haddii walaalkaa wax tawdo oo yidhaahdo war malaa meeshanaan u socdaayeen doonayaaye ilama ogolid, horta bal iyaga laftooda inaynu ugu dhaaranno nidhaahno waar ina Bixina waa tegayaa, ina Bixi dabadiina waa iman doontaana, idinka laftiinnu cagta dhulka u dhiga oo dee cagaa dhulka ku haya. Intaa in loogu dhaartaabaan u baahanoo dee waxaan leenahay jiifka iyo inta la fikirka aba, war Somaliland cid cid kalihi ma jirto. Maalinba ninunbaa yimaadaa. Muuse Bixi maalintuu tagana waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan haddii samada laga doorto, samada qofka laga doorta, haddii Cabdiraxmaan u qoran yahay cid iska hortaagi karaysaa ma jirto. Haddii nin kale u qoran yahayna cid iska hortaagi karaysaa ma jirto. Samadaa laga bixiyaa. Aynu kalsoonidana qaadanno annaga iyo intana la midkiina diyaar waxaanu nahay. Dee ninkaasi markuu inta dambana hadba ninkii meesha ceelalyadaa yimaadaa in loo yimaado. Marka waxaan soo jeedinayaa uun oon kelmadda kusoo ururinayaan iyagana kula dirayaa, ninka doobta ridaya wuxuu idhi gabaygii Gaariyaa waxaa ku jirtay: waar maxay kuuba diidi maynee, aaway dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Maanta waxaynu u baahan nahay dalkii iyo dadkii aynu xukumi lahayn inaynu sidii aynu u ilaalin lahayn, u badbaadin lahayn. Duulaan baa jire e ayaynu u baahannahay horta inaynu gacma isqabsanno.
Ma la dhihi karaya Cabdirasaaq Khaliif shaqo ay golihii guurtida gabeen ayuu gacanta isagu la galay oo golihii guurtida ee nabadaynta u xil saarnaa hadal mooye ficil ilaa hadda lagama hayo intay xaaladaasi Laasacaanood ka taagneed? Shaqaad idinku gabteen ma la dhihi kara Cabdirasaaq Khaliif gacanta waa ku haya?
Anigu maye, taa ma qabno. Golaha guurtidu dad is ogol oo wada hadlayo, la wada hadashiinayo, wada hadal ogol budel ayuu la hadlaa, la xaajoodaa. Meeshaa waxa ka socda horena uga socday, maantana ka socda, shalayto siyaasadda ka socotay waxay cid kasta oo Somaliland aaminsan in lagula dagaalamo, lagu dilo, si dadka degaanka loo kiciyo. Dagaalka socday kaasuu ahaa, kiina operationkaasi waa lagu guulaysto, waa taa dadkii lagu kiciyey. Maanta nin Somaliland ka soo iska daa gulaha guurtida, iska daayo kuwa ree u dhashay degaanka aya ee Somaliland aaminsan baan laga ogolayn inuu tala ku yeesho arrinka Laascaanood ka socda. Marka waa tan lagu dhaliilaya ragga maanta Somaliland aaminsanay, qarannimada aaminsan. Anu nina inuu qaran noqdaan aaminsanay, nina qabiil noqdo. Marka labadu meel ma wada gelayaan, ninku ama qaran buu noqdaa ama qabiil buu noqdaa. Marka anu waxaan aaminsanay ragga Somaliland jooga, guurtiba daayo, ragga ka aragti duwane Somaliland jooga degaanka u dhashay baaban laga ogolayn. Macdalaa guurtii Somaliland matalaysa, yay Somaliland la hadlaysa? Guurtidu yay la hadlaysaa? Cidda lala hadlayaa waayo ma haysaa? Waxa laga gaabiye waa maxay? Dhaliisha waa inaad taabato.
Laakiin markii xabad joojinta ku dhawaaqay idinku inaad howlaha gacanta la gashaan oo dhinacyada ishayaad la hadashaan miyaanay ahayn?
Arrintaasi annagu golaha guurtidu wuxuu galaa marka arrimuhu nabaddana la xidho ee laysu soo istaago. Haddii xukuumaddu baaq soo saartay, anigu waxaan qabaa maanta shalay daraato xukuumaddu ciidamadii gudaha magaalada ka joogay way ka saarto, waxay ku celisay xeryihii. Dhaliishuna waxay ahayd annagu aanu lahayn waar horta haddii xabad joojini jirto miyaa laga daayo oo ciidankanba laga saaro xeryaha la geeyo? Way samaysay dowladdu tiina. Haddana waxaad mooddaa ilaa imika halkii ay ciidanku joogaanba in loogu tegayo oo dagaalku ku socdo oo aan u istaagin. Marka waa arrin ku salaysan uun go'aanadii hore ee lalahaa ciidankaasi ilaa intuu joogo eryadaa joogo xabad la joojinayaa ma jirto. Marka waxaa muuqata wax ka gundheeri.